Su-aashan saddexaad su-aalaha caamkaa waxay leedahay: dhallinyarada xaasileyda ah waxna baranaya, miyay u bannaan tahay inay isticmaalaan dawooyinka ay ku kala fogeynayaan dhasha? Matalan, wiilkii iyo gabadhii jaamacad bay ku jiraan oo waxbay baranayaan, waxaanay isleeyihiin haddii iminka tarankii uu yimaado oo carruuri timaado, waxbarashadii khalkhal bay gelaysa. Ma noo bannaan tahay inaanu yalo kala fogeyno tarankii ama aanu kiniin iyo adugu dawooyinkii kala fogeynta isticmaalo? Haa, way bannaan tahay, way idiin bannaan tahay. Labadii qof inay asturnaadaan oo hamadoodii ay gutaan oo xaaraan ay ka badbaadaan oo xaas ay ahaadaan wax saxa weeye, iyagoo markaa qaadanaya gabadhi ay qaadanaysa dawadii munaasibka ku ahayd ee aan dhibna u keenaynin, dheeftanna ay ka faa'iideynayso, ka faa'iidaysanayso. Taasi wax u bannaan weeye. Marka tandiimkii waa la ogolyahy, caruurtii in la kala durkiyo, laakiin tacqiimkii baan la ogolayn oo ah dhashii in la jaro oo qofkii laga jaraba, taasi waa xaaraan. Laakiin in labadii qof ay ku heshiiyaan inay kala durkiyaan, wuxuunoo shardi u ah inay iyagu heshiis ku yihiin, ila waa labadii waalid. Waxaa kaloo shardiya dawadani dhibaato weyn inaanay ku keenayn ama agabkan qalabkan la isticmaalaya marka dhasha la kala durkinayo. Waayo nebigu wuxu uhi: laa darara walaa diraara, qofku yuu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Dhibkaasina meesha waa inuu ka maqan yahay. Wixiina tacqiim waa inaanu hayn dhashii oo la jaraye, tandiim waa inuu yahay la kala durkinayo. Marka shuruudaha la helo way iska bannaan tahay. Su-aasha afraad su-aalahan caamka ah waxa ay leedahay: miyay bannaan tahay hablaha iyo wiilashu inay internetka ka sheekaystaan? Sheekada uu ogol yahay sharciguna waa maxay? Sheekada wiil iyo gabadhi ay sheekaysan karaan kala ajinabiga ee sharcigu ogol yahay waxa weeye marka ay guur ka wada sheekaysanayaan, waana is arki karaan, waana ismaqli karaan, iyaga oo aan cidle isla gelayn si aanu shaydaanku uga faa'iidaysanin. Laakiin dee muddada ay isku qancayaan weeye, marka wiilkii gabadhu iska eegto, isaguna iyadii uu iska eego, arrimihii meherka iyo aayahoodii siday u wada socon lahaayeen iyo arrimaha ay ka wada hadlaan ee ay meel dhigaan ku dhan weeye, intaasay ku dhan tahay. Laakiin sax ma aha labadan qofe midiba ka kale araggiisana uu ku raaxaysanayo iyo la jooggiisa iyo dhegaysigiisa ee aada mooddo sida muraayadda in laysu daawanayo, ee midiba ka kale uu ishor wado, ee lagu wada hadlayo hadalladii ay ku wada hadli lahaayeen ninka iyo xaaskiisu, ama sidii ay nin iyo xaaskiisu wada dhaqmi lahaayeen laba sheekaysanayo weli meher isu haynin, inay sidaa u wada dhaqmaan waa xaaraan. Aayado iyo axaadiid fara badan ayaa taa diidaya, alkhulwa bilajnabiya waalikhtilaat, inuu ninkii iyo gabadhii ay isla gooni noqdaan oo ay isdhex maraan oo arrimaha shaydaanku ka faa'iidaysta weeye ee sinadu ay ku timaado. Marka qofkani wakhtiga uu la sheekaysan karo ruuxa dumarka iyo arrimuhu kala sheekaysan karo waa kuwa. Marka arrintaas waxaynu leenahay da'yartu way iska fudaydsadaane, wiilashuna hablaha ayay ku xadgudbin. Habluhu waa hablaheennii, walaashaayoo kale weeye inantan aad ku xadgudbaysa. Habluhuna iyay wiilasha lugoyninoo ay sabab ugu noqonin fitnada, ayay sabab ugu noqonin. Intii sine iyo xumaan iyo xaaraan loo kici lahaa, xaas wanaagsan iyo qoys wanaagsan iyo aayo fiican ha ka fikiraan oo reer ha dhisaan. Haddii kale labada qof iyo isdhexgelin. Ilaahayna subxaana wa tacaala markanuu leeyahy walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila, bahasha sinada la yidhaahda ha u dhowaanina baa ilaha wi, waa foolxumo, waddo la marana iyadaa u xun, ha u dhowaanidadaa. Markay culimadu sharxayaan arrimahan su-aasha ku jira ayay ku soo daraan oo ay ka mid tahay eegmadii xaaraan tahayd, taabashadii xaaraan tahayd, isla gooni noqoshadii, haasaawaha noocan oo kale la diiday. Marka arrintaasina waxa weeyaan arrin aada u dhib badan casrigan aynu joogne. Dhallinyarada waxaynu ku waaninaynaa, qofka bani aadamkii waa daciif, marka hamadiisa yuu kaakicin. Haddaad soo istaadho gaadhi aanad breegba u haynin, gidaarku doonuu jiidhayaa. Marka haddaad hamadaadii kaakiciso, Oo hawsha adagaad istaadho hakinna kari weydo, dee hadhowta waxaa ka soo baxaya inantii waa la uureeyey iyo yaa uureeyey hebel, iyo inantii oo aayaheedii uu ka xumaado, labadoodii oo ceebooba. Waxaasina waa wax aanayna qabaninoo gobonnimada iyo sharciga wanaaggu inoo horseedaya ka soo horjeeda.